Mawsuulka ah iyo siladiisii caddayntiisii ayuu u fasal yahay. Waa qeybtii afraad ee ka mid ah macaariftii, leanna waxaanu soo qaadanay waa qeybtii afraad ee macaarifta ka mid ah, leanna waxaanu soo qaadanay aldamiiru waalcalamu wasmu lishaara, damiirkii, calamkii iyo ismulishaarihii, saddexdaa qaybood ayaa inoo soo dhammaatay. Qeybtii afraad ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka guda galo, oo ah isimka la yidhaaho al-ismu almawsuul. Markuu sheekhu ku leeyahay al-ismu almawsuul ayaan ka hadlaynaa, wuxuu meeshaa ku saaray inuusan ka hadli doonin almawsuul alxarfiy. Alismu almawsuulan ka hadli markuu ku leeyahay, halkaa wuxuu rabaa inuu ka saaro sheekhu almawsuul alxarfiyu inuusan ka hadli doonin, leanna mawsuulku wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: mawsuulun ismiyun wa mawsuulun xarfiyun, mawsuul isma iyo mawsuul xarfi ah. Mawsuulka markaa xarfiga ah waxaa la yidhaah waa maa uwila maca silatihi bilmasdar, maa uwila maca silatihi bilmasdar, waa wixii isaga iyo siladiisa lagu awilo masder lagu dhalaaliyo. Maa uwila maca silatihi bilmasdar waa wixii isaga iyo siladiisa lagu dhalaaliyo masder lagu dhalaaliyo. Tusaale ahaan marka aada leedahay yucjibunii an tatacallama, yucjibunii aniga waxaa i cajab gelinaya an tatacallama inaad wax baratid ayaa aada ii cajab gelinaysa. Yucjibunii an tatacallama, ereygaas an waxaa la yidhaah mawsuulun xarfiyun, liannahu waa erey lagu dhalaalinayo masder lagu dhalaalinayo. Waxaa meesha ka maqan oo lagu dhalaalinayo faacilkii yucjibu. Walidaalika markaanu icraabayno maxaan leenahay? Wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masderin faacilu yucjibu wa taqdiiru tacallumuka ayaa icajab gelinaya. Yucjibunii tacallumuka, waxbarashadaada ay icajab gelinaysa. Maadaama markaa ereygan masder lagu dhalaalinayo, waxaa loo yaqaanaa luga alcarabiya dhexdeeda almawsuulu alxarfiyu. Mawsuulka xarfigaa marka waa shan qaybood, shan erey way mawsuul xarfi ah. Waa an, anna, key, maa, low. Shantaasa waxaa la yidhaha almawsuulu alxarfiyu. Gabayna way ku dabdiyeen, isagoo shicir ah ayaa la dabdiyey oo shaarixu uu ku dhigayo: mawsuuluna alxarfiyu khamsatu axrufi hiya an wa anna wa kay wamaa faxfad walow. Saasuu sharxu kugu dabdiyey. Mawsuuluna annaga mawsuulkeenna, mawsuulkaasoo alxarfiyu ee xarafka loo nisbeeyey, khamsatu axrufin waa shan xaraf. Mawsuulkeenna xarafka ah shan xaraf. Hiya shantaas xaraf an waa ereyga an la yidhaah oo masder lagu dhalaaliyo, wa anna, wa key, wamaa faxfad xifdi, iyo walow ereyga low la yidhaah. Shantaas wey: an, anna, key, maa iyo low. Shantaas erey ayaa waxaa loo yaqaanaa almawsuulu alxarfiyu. Marka kaa inuusan ka hadli doonin ayuu sheekhu kuugu ishaaray hadalka uu leeyahay almawsuulu alismu almawsuul. Markuu ku leeyahay waxaa baxay xarafkii, mawsuulkii xarafka ahaa ayaa meesha ku baxay. Alismu isimka, isimkaasoo almawsuulu isimka mawsuulka ah, maa iladii kii way iftaqara u baahday ilaa silatin xiriir u baahday, wa caa'idin mid u soo laabanayana oo asaga u soo laabanayana u baahday, kaasaa waxaa la yidhaah isim mawsuul. Isim mawsuuluu rabaa inuu qeexo sheekhu raximah llahu tacaala.
Wuxuu kugu qeexay uu kugu caddeeyey ism mawsuul. Waxaa la yidhaahu ku yidhi sheekhu maa iladii ka iftaqara u baahday ilaa silatin xiriir. Mar walbaba ismka mawsuulka wuxuu u baahan yahay wax in la daba dhigo oo lala xiriiriyo, wax in la daba dhigo oo lala xiriiriyo. Siladaas marka waxay noqon kartaa jumlo, daraf iyo jaar majruur iyo wasfi. Afartaas mid ka mida ayaa silo la dhihi karaa. Afartaa mid ka mida ayaa silo la dhihi karaa, oo mawsuulka mar walbaba afartaas mid ka mida ayuu u baahan yahay in la daba dhigo. Waa jumlo, daraf, jaar majruur iyo wasfi, wasfi sariix ama sifatun sariixa ama wasfun sariix, labada waad dhihi kartaa. Afartaas ayuu u baahan yahay. Tusaale ahaan haddii aad tiraahid jaa'a aladii kii ayaa yimid, laakiin inta aad ku gaabsato, intaasaa ku gaabsatay bise waad aamustay. Jaa'a aladii kii ayaa yimid, waa iska aamustay, wax la fahmayo ma aha. Jaa'a aladii kii, kee ayaa lagu leeyahay, kee ayaa lagu leeyahay. Laakiin markii mawsuulka aad daba dhigtid jumlada silada ah, markaasuu waadix noqonaa hadalka oo la fahmay. Jaa'a aladii kiyaa yimid, tacallama naxwa, naxwaha bartay, kii naxwaha bartay ayaa yimid. Markaas waxaad ku hadashay hadal la fahmi karo, hadal la fahmi karo. Idan marka alismu almawsuul laa yatimu biduuni silatihi, ismka mawsuulka ma taam noqon karo ilaa in silo la daba dhigo maaha. Maba la fahmayo haddaan silo la daba dhigo. Marka mar walba wuxuu u baahan yahay silo. Siladuna waxay noqotaa nidhi jumla, daraf, jaar majruur iyo wasfi sariixa ayay noqotaa. Waxaa ka mid ah isagoo daraf siladii noqday, ra'aytu aladii kiiyaan arkay filmasjidi, masjidka ku sugnaa, ninkii masjidka ku sugnaa ayaan arkay. Siladii maxay noqotay? Fi lmasjid, jaar majruurka ayay noqotay. Waxaa ka mid ah iyadoo daraf noqotay ra'aytu aladii cindak, ra'aytu waxaan arkay alladii ninkii cindaka agtaada ku sugnaa ayaan arkay. Waxaa ka mid ah iyadoo noqotay wasfi sariix. Wasfi sariix maxaa loola jeedaa? Ismulfaacil iyo ismu lmafcuul, labadaasaa loola jeedaa wasfi sariix, ismulfaacil iyo ismu lmafcuul. Ismulfaacilkii maxaa? Ismulfaacil waxaa la yidhaha midka isagu wax sameeyey, ismu mafcuulna kan wax lagu sameeyey. Maalan markaad tidhaha jaa'a waxaa yimid almutacallimu, kii wax bartay. Almutacallimu maxaa la yidhaha? Waa ismu lfaacil oo mawsuulkiina aawo, mawsuulkii aawo. Al, alku waxay ka mid tahay mawsuulaadkay ka mid tahay, waa noo iman doontaa. Duu iyo ayun iyo al iyo waxaasoo dhan mawsuulaadka. Mawsuulkaas siladiisii aawe? Waa mutacalim, ismulfaacilka. Ismu mafcuulkiina maxaa ka mid ah isagoo silo noqday? Jaa'a waxaa yimid almadruubu, qofkii la garaacay. Jaa'a almadruubu, altaas maxay tahay? Mawsuul. Siladiisina aawey? Waa ismulmafcuulka. Marka sidaasuu siladu wuxuu u noqdaa jumlo, daraf, jaar majruur, wasfi sariixa, intaba wuu noqda. Almawsuulu maftaqara ilaa sila wixii u baahdo, wax lala xiriiriyo ayuu mar walba u baahan yahay. Wa caa'idin, wa ilaa caa'idin, mid u soo laabtana wuu u baahan yahay. Mid u soo laabta maxaa loola jeeda? Damiir weeye asaga u soo laabta mawsuulka. Tusaale ahaan markaad tidhaahid jaaa aladii kii yaa yimid callamtuhu aan wax baray. Jaaa aladii kii ayaa yimid callamtuhu aan wax baray. Damiirkaasi xaggee u laabanay? Haada ah callamtuhu ladiigu u laabanay. Kaa marka wax u soo laabanayo damiirka u laabanaya ismulmawsuulka ayaa waxaa loo yaqaanaa caa'id. Caa'id mid wax u soo laabanayo. Caa'idkaas isaguna waa laga maarmaan oo mawsuulku u baahan yahay silo iyo caa'id. Walidaalika shaarixu wuxuu ku leeyahay caa'id oo tashtamilu calayhi tilka silatu, waa damiir siladu ay kulminayso. Caa'idka siladuu ku dhex jiraa. Waalmuraadu bihi, caa'idka muraadka laga leeyahay damiirun, waa damiir, damiirkaasoo yacuudu u soo laabanaya cala almawsuul, waa damiir u soo laabanaya mawsuulka lirabdi silati, si markaas silada loogu xiro bihi bilmawsuul.
Waxaa la rabaa silada iyo mawsuulka yaa isku xiraya, damiirkana isku xiraya. Waa fiiladii, caa'idku waa fiilo isku xiraysa mawsuulka iyo silada ka dambaysa. Waqad qiila waxaa la yidhi ina Sharafaddiin Moxamed bna Ciisa, sheekhii la dhihi jiray, ayaa marida hadda ka hor xanuunsadaa la yidhi. Sharafuddiin Moxamed bnu Ciisa ayaa xanuunsaday. Fakataba sheekhi wuxuu warqad u qoray ila almeliki almucadam, boqorkii markaas waddanka xukumayey ayuu warqad u qoray. Markaasuu gabaygan, warqaddani marka waa warqad sarbeeb ah, qofkii naxwaha ama siladan fahamsan iyo mawsuulka ayaa gabaygan iyo warqaddan fahmi kara. Warqad sarbeebo. Wuxuu yidhi: undur ilaya bicayni mowlan lam yazal yuuli nnadaa watalaafi qabla talaafi, ana kaladii axtaaju maa yaxtaajuhu, faqnam ducaa'ii wahanaa'a alwaafi. Gabaygaas sarbeebtaa wuxuu qoray. Wuxuu yidhi: undur ilaya, boqorow isoo fiiri, bicayni mowlan, qof ii gargaaraya ishiisa igu soo fiiri, qof ii naxariisanayo ii gargaaraya ishiisa igu soo fiiri, qofkaasoo lam yazal aan ka zuulin yuuli inuu xiriirinayo annadaa waxsiinta uu xiriirinayo, qof mar walbaba gacanta furan iyo waxsiinta xiriirinaya ishiisa igu soo fiiri, wa talaafi isoo gaar, qabla talaafi halaagayga ka hor, oo xanuunkan inaan u dhinto ayaan ka baqiye, isoo gaar oo ii kaalme. Wuxuu yidhi marka: ana anigu kalladii waxaan la mid ahay, uu yidhi, ereygan alladii oo mawsuulka ah. Alladii wuxuu u baahan yahan ana u baahanahay, axtaaju waxaan u baahanahay maa yaxtaajuhu, ereyga alladii wuxuu u baahan yahay ayaan ana rabaa buu yidhi, waan u baahanahay. Haddii alladii muxuu u baahan yahay? Silo iyo caa'id. Silada maxaa loola jeedaa? Silada waa xiriir, yani xiriir, xiriiraan u baahanahay. Alladii isagu xiriir kama maarmo, jumlo silo ah kama maarmo alladii. Caa'idna wuu u baahan yahay, anna caa'id aan u baahanahay. Caa'idka markaa dee wuxuu u baahan yahay asagoo damiir ulama jeeda, iska jir, damiiraan rabaa in dib la igu soo celiyo ma ah wuxuu asagu rabo. Caa'id muxuu rabaa? Qof igu soo laalaabato, isoo booqdow. Marka booqasho iyo maxaan rabaa? Gacansiin in lay xiriiriyo, in hanti lay siiyo, layna soo booqdo ayaan rabaa. Marka hadal sarbeeb weye. Wuxuu yidhi: faqnam ducaa'i, ducadayda ka qaniimayso yidhi, wa hanaa'a ammaantana ka qaniimayso, ammaantaasoo alwaafiya ee dhammaystiran. Waa kuu ducaynu yidhi, waanan ku ammaanaya, sidii alladii oo kale ayaan u baahanahay yidhi. Fa jaa'a waxaa yimid almeliku almucadam, boqorkii waa yimid, yacuuduhu asagoo soo booqanaya sheekhii, wa macahu boqorka micigiisa waxaa ahaaday 1000 diinaar, 1000 diinaar u wadi. Boqorka nin naxwaha yaqaanoo hadalku meesha uu ka dhacayo iyo meesha u socdo ayuu fahmay. Marka 1000 diinaar ayuu u soo qaaday. Wa qaala lahu, markaasu wuxuu ku yidhi: anta adigu alladii, adigu waxaa tahay yidhi horta alladiyaata, waana aniguna alcaa'idu, anna caa'idkii aan ahay yidhi, oo kuu soo laabtay oo soo booqanay. Wa haadihi tan lacagtanina asilatu, lacagtan aan ku wadana waa siladii aan kugu xiriirinayo. Soo alladii sila uma baahna in wax la daba dhigo oo lala xiriiro, tanina lacagtii aan kuu waday waay. Alismu almawsuul muftaqara wuxuu u baahdo wa ilaa silatin iyo wacaayidin u baahdo. Wahuwa isimka mawsuulku darbaani, isimka mawsuulku laba qaybood wey: nasun mid meel ku cad iyo wa mushtarakun mid la wadaagsaday oo shirko lagu yahay. Wuxuu ku yidhi sheekha isimka mawsuulka laba u qaybsamaa, nas iyo mushtarak. Nas maxaa loola jeedaa? Waa nasun fii macnaahu, waa mid macnihiisa ku gaaban oo ku cad macnihiisa, laa yatajaawasuhu ilaa gayrih, meesha uu ku gaaban yahay mooye meel kale uma gudbo. Meesha uu ku gaaban yahay mooye meel kale uma gudbo, shirko laguma aha. Markaan tusaale ka soo qaadanno naska, waxaa ka mid ah ereygan alladii ayaa ka mid a mawsuulka naska le. Alladii ma shirkaa lagu yahay mise wuxuu khaas ku yahay mufradka mudakarka ah? Alladii wuxuu khaas ku yahay mufrad mudakara. Alladii ninkii wey bis. Alladii haweeneydii lama dhihi karo, alladii laba nin lama dhihi karo, alladii jamci ragga lama dhihi karo. Kaasoo kale waxaa la yidhaha hadduu hal meel khaas ku yahay waxaa loo yaqaanaa nasale, mawsuul nas. Wa mushtarakun mid la wadaagsaday Bayna macaanin mukhtalifa, macaani iskhilaafsan ayaa shirko ku ah bilafdin waaxid. Isagii waa hal lafdi oo keligiisa, laakiin dhowr macno ayaa shirko ku ah, dhowr macno ayaa shirko ku ah. Maxaa ka mid ah midkaa mushtaraga? Haddaan tusaale ka soo qaadanno ereyga man, man hadduu noqdo bimacnaa alladii, ereyga man oo bimacno ladii ah oo mawsuul hadduu noqdo, waxaa shirko ku noqonaya mufrad mudakara, muhano mudakara, jamac mudakara iyo saddexdii haweenka xaggooda ka imanaya, saddexdii haweenka iyo saddexdii dhinaca ragga ka imanaya, mufrad mudakar, muhano mudakar iyo jamac mudakar, mufrado mu'anatha, muhano mu'anatha iyo jamac mu'anath. Kulligood man ayaa loo isticmaali karaa, man ayaa loo isticmaali karaa. Fa nasu mawsuulka naska la yidhaaho hal meel khaas ku ah hamaaniyatu alfaadin, sideed eray, sideed eray ayaa waxaa la yidhaha mawsuul nas ah oo hal meel uun mooyee meel kale aan loo isticmaali karin. Alladii, ereyga ladii la yidhaaho lilmufradi xaal u sugnaaday, mufradkaasoo almudakari ee mudakarka ah. Ereygan hadda alladii wuxuu khaas ku yahay mufrad weliba mudakar oo rag ah, haweeney looma isticmaali karo, muhane iyo jamacna looma isticmaali karo. Waxaad leedahay jaaa aladii, kii yaa yimid, caraftuhu aan gartay. Ma dhihi kartid jaa'at waxaa timid alladii islaantiyaa timid, maayo, looma isticmaali karo. Alladii mufrad mudakar bas. Walatii, ereyga allatii lilmufradati haweeney la kala yeelay xaal u sugnaaday, mufradadaasoo almu'anathati ee la dhadigeeyey. Haweeney keligeed markaad isticmaalaysid mawsuulkeedii waxaad u isticmaalay ereyga allati. Jaa'at waxaa timid allatii gabadhii, caraftuhaa aan gartay ayaa leedahay. Jaa'at waxaa timid allatii gabadhii, caraftuhaa aan gartay. Idan allatii maxay khaas ku tahay? Mufradda mu'anath bis. Labadan marka erey alladii iyo allatii waxaa loogu isticmaalaa dhowr luqo. Hadda sheekhu hal luqo uun ayuu noo sheegay, alladii iyo allati habkaas in loogu dhawaaqayo ayuu noo sheegay sheekhu. Laakiin waxaa jira luqo kale oo allad allat saasna carabta ugu dhawaaqa. Maxaan ka jarnay marka? Labadaba ya-diyaanu ka jarnay, alladii iyo allatii ya-dii waan ka jarnay, sukuunna waan saarnay, xarafka ugu dambeeya waxaan saarnay sukuun. Waxaan leenahay marka allad allat aa loo isticmaala. Waxay kale u isticmaalaan ladii iyo latii, ladii iyo latii. Maxaan samaynay? Ashiyaan ka jarnay, laakiin ya-dii waan sugnay, ya-dii waan sugnay, ashina waan jarnay. Waxay u isticmaalaan ladii iyo latii. Waxay kale u isticmaalaan ladii iyo lati. Ashiina waan jarnay, maxaan kaloo samaynay? Ya-diina waan jarnay, xarafkii ugu dambeeyana maxaan samaynay? Waan hoos dhignay xarafkii ugu dambeeyey. Ladi iyo lati ayaan. Waxay kale u isticmaalaan alladiyi allatiyi. Maxaan samaynay? Alladiyi ya-dii ayaan shidnay annagoo hoos dhigay, allatiyina waa la mid, ya-dii ayaan shidnay waana hoos dhignay. Waxay kale u isticmaalaan in ya-da la shido lana godo, alladiyu allatiyu, alladiyu allatiyu idana loo isticmaalo. Imisaan sheegnay hadda? Shan luqaan sheegnay. Shantaa luqo aanu sheegnay waxaad u geynee luqada kitaabku sheekhu uu kuugu qoray waa ilaa lix luqo, lix luqay noqon. Allad allat intaas hal luqay isku yihiin, leanna mid walba hal xabaan ka soo qaadanay. Allad allat, ladii iyo lati, ladi iyo lati, alladiyi iyo allatiyi, alladiyu iyo allatiyu, iyo midda kitaabka kuu qoray alladii iyo allati. Waxay u isticmaalaan lixdaas luqo ayaa loo isticmaalaa. Waladaani, ereyga alladaan la yidhaaho lilmuhanna xaal u sugnaaday, muhanahaasoo almudakari ee mudakarka ahaa.
Labadii mufrad soo baranay. Mufradka ragga ah waxaanu nidhi waxaa loo isticmaalaa alladii, mufradada haweeney keligeedna allatii. Waxaan baranaynaa muhanihii ragga ahaana walladaani weylilmuhana almudakar xaal u sugnaaday. Laba nin haddaad doonayso mawsuulkoodii alladaani ayaad u isticmaalay. Wallataani lataan weylilmuhana xaal u sugnaaday, muhanahaasoo almu'anathi ee la dhadigeeyey. Labada haweeney haddaad doonayso ismulmawsuulkiisii allataani, ta ay leeyihiin. Muhanaha mudakarkaana waa biduuni ta, ta ma lahan, alladaani ayaa la leeyahay. Muhanaha haweenkana ta a loo yeeli, waxaa la leeyahay allataan. Wallataani lataani lilmuhanaa xaal u sugnaaday, muhanahaasoo almu'anathi ee la dhadigeeyey. Ilaa afar luqo ayay carabtu u isticmaalaan. Hal luqu kuu sheegay sheekh, hal luqo waxaan ka hadlayno waa muhanaha, muhanaha labada dhinacba ka imanaya, muhanaha ragga iyo muhanaha haweenkaba ilaa afar luqo ayay u isticmaalaan. Alladaani iyo allataani waa sida waadixa ah ee mashhuurka ah, sida loo badan yahay, sida sheekhu uu ku sheegay. Waxaa jira in la shido iyadoo sidooda loogu dhawaaqayo nuunta in la shido, oo maxaanu leenahay? Alladaani, allataani. Taasina carabtu oo ay u isticmaalaan. Waxay kaloo isticmaalaan ladaani in la yidhaho, asha laga daayo, al in laga jaro labadoodaba, nuunkana la shido, ladaani, lataani. In asha laga daayo laakiin nuunka la fududeeyo, in asha laga daayo laakiin nuunka la fududeeyo, muxuu noqonaa markaa? Ladaani iyo lataani. Afartaas luqo ayaa loo isticmaala. Laba luqo waxay ka imaaneen haddii al lala xiriiriyo, labana waxay ka imaaneen haddii asha laga daayo. Sidaas haddii lasoo gaabiyo hadalka bikalaam mukhtasar, hadalka haddii lasoo gaabiyo waxaa weeye laba luqona waxay kaaga imaaneen markay al aan u yeelno, laba luqona waxay kaaga imaaneen markaan asha ka dayno. Labada markaan asha u yeelno kaaga imaanaysa labadee wey? Waa luqatu takhfiifi waatashdiidi, waa inaad shido iyo inaad fududayso labada ashka, alladaani iyo alladaani, allataani iyo allataani. Labadoo kalena maxay kaaga imaan markii asha aanu ka daynana? Labaa kaaga imanayso luqatu altashdiidi watakfiif, iyadana waxaa kaaga imaanaysa ladaani, lataani, iyo inaan fududayno oo nidhaaho ladaani iyo lataani. Afartaas. Waladaani lilmuhana almudakari walataani lilmuhana almu'anathi fii xaalati rafci, godka xaaladiisa xaal uu ku sugan yahay muhanuhu, fii xaalati rafci xaal uu ku sugan yahay. Warkaasi xaggee la socdaa? Warkaasi wuxuu la socdaa alladaani lilmuhanaa almudakar, allataani lilmuhanaa almu'anath. Labadaba waa u yaalla hadalkaas, hadalkaasi labadaba waa u yaalla. Oo muhanaha mudakarka ah markaan u isticmaalayno alladaan waa goormo? Xaalatu rafci. Muhanaha haweenka markaanu leenahay allataanina goormowo? Xaalatu rafci. Labadaba xaalatu rafci. Waladayni iyo wallatayn way fii xaalatay nasbi waljari, kordhigga iyo hoos dhigga labadooda xaalo xaal muhanuhu uu ku sugan yahay. Muhanaha haddii xaalatu nasba iyo xaalatuljar uu joogana maxaanu leenahay? Booskii alifta waxaanu keenaynaa bis ya, maxaan leenahay? Ra'aytu ladayni, ra'aytu allatayni ayaan leenahay. Walulaa iyo waladiina bilyaai xaaluu ku dheehan yahay ereygan alladiin, mutlaqan xaaluu yahay isagoon la kala qaadinna ya ku dheehan. Lijamci lmudakari, mudakarka jamciisa xaalu u sugnaaday alulaa iyo alladiin. Xagee ka xaalaynayna lijamci mudakar? Waxaan ka xaalaynaynaa alulaa iyo alladiin labadoodaba. Lijamci lmudakari xaalay u sugnaadeen alulaa iyo alladiin. Waxaa inoo harsanaa labadii jamc, labadii mufrad soo barannay, labadii muhanana soo barannay, labadii jamca noo harsan. Jamci mudakarkuu soo hormariyo sheekhu wuxuu ku yidhi jamca mudakarka waxaa loo isticmaalaa laba erey, alulaa iyo alladiin.
Aladiina bilyaai mutlaqan muxuu ula jeedaa? Bilyaai mutlaqan wuxuu ula jeedaa ereygan aladiin oo jamca ragga loo isticmaalo. Jaaa aladiina kuwiyaa yimid, tacallamuu annaxw, waa rag badanoo naxwaha bartay. Marka ya-daasaa loo isticmaalay mutlaqan. Mutlaqan maxaa loola jeedaa? Xaalatu rafca, xaalatu nasba iyo xaalat ljar, ma la bedelayo. Maxaad leedahay xaalatu rafcihi? Jaaa aladiina kuwiyaa yimid. Xaalatu nasbana ra'aytu aladiina, xaalat ljarna marartu biladiina. Bs, isticmaal waaxid fi thalaathati alaxwaal, saddexda xaaladoodba hal isticmaal. Halka isticmaal muxuu yahay? Waa ya-daas, ya-daasna u laazimay. Shaarixa wuxuu hoos ka leeyahay lijamci lmudakar alcaaqili gaaliban, jamcu mudakarka caqliga leh ayaa loo isticmaalaa sida qaalibka ah. Waqad yustacmalu alulaa, ulaa in la isticmaalaa laga yaabaahu ku yihi sheekhu, bimacna laati, laati macnaheeda loo isticmaalo. Muxuu ula jeedaa alulaa? Maxaan ku ogey? Jamc mudakar. Waxaad dhici kartuu ku leeyahay alulaa oo jamculmudakar loogu isticmaali jiray in loo isticmaalo sidii laati. Laati maxay ahayd? Maxaa loo isticmaali jiray? Jamac mu'anatha. Yacni alulaa oo jamac ragga loogu talagalay ayaa dhici karaa haween in loo isticmaalo, haween jamacooda. Wadaalika ka qowli majnuuni leyla, waa ninkii leyla u waashay hadalkiisii, cishqigii jacaylkii leylu ku tegey qalbigiisii dhammaan. Ninkaa cishqigaa leyla u waashay gabyo wuxuu yidhi: maxaa xubuhaa xuba alulaa kuna qablahaa waxallad makaanan lam yakun xulla min qablu. Wuxuu yidhi maxaa xubuhaa, leyla jacaylkeedii wuxuu tirtiray xuba alulaa, gabdhihii jacaylkoodii, kuna ahaa jireen qablahaa leyla horteed, gabdhihii leyla ka hor aan jeclaa ayadaa meesha ka saartay yiri, jacaylkeeda meesha ku saaray. Fiiri marka maxalushaahidka gabayga meesha laga deliishanayo. Maxaa xubuhaa, leyla jacaylkeeda wuxuu tirtiray xuba alulaa. Alulaa maxaa loo isticmaalay? Gabdho, jamaaca mu'anath. Maxaana isku ogeyn hadda? Jamac ragaanu isku ogeyn in loogu isticmaalo, isaguna wuxuu isticmaalay jamac haweenu u isticmaalay. Way dhici kartaa uu ku leeyahay sheekhu, mararka qaar way dhici kartaa. Maxaa xubuhaa, leyla jacaylkeeda wuxuu tirtiray xuba alulaa, gabdhihii jacaylkeedii kuna ahaan jireen qablahaa leylo ka hor. Waxallad leyla waxay degtay makaanan boos, booskaasoo lam yakun aan ahayn xulla mid la degay min qablo horay aan loo degin. Yacni qalbiguu ka wada, qalbiga meel waxay iga degtay wax degaba uusan jirin kule, wax degayba uusan jirin kule, soo ma aragtay? Marka isticmaalkaas ayuu ula jeedaa sheekhu. Waqad yuqaalu in la yidhaaho ayaa la arkaahu ku yihi sheekhu alladuuna, laduun in la yidhaho bilwaawina lagu yihaa, bilwaawi jaar majruurka yuqaalu ku tacalluj. Waqad yuqaalu in la yidhaaha la arkaa alladuuna in la yidhaaha la arkaa bilwaawi waaw lagu yidhaah fii xaalati rafci, xaaladda godkana waaw lagu yidhaah. Intee ku tacallujinaynaa? Yuqaalu ku tacalluji haddana fii xaalati rafci, xaaladda godkana waaw in lagu yidhaah ayaa la arkay. Muxuu ula jeedaa sheekhu hadalka? Hadalkan sheekhu ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, hadda maxaanu soo marnay ereyga alladiin saddexda xaaladoodba waxaa loo isticmaali yaa. Waxaa dhici karta ula jeedaa in mararka qaar xaalatu rafca la yidhaaho waaw, oo maxaa la leeyahay? Alladuuna, alladuuna, jaaa alladuuna kuwii yaa tacalamuu annaxwa, jaaa alladuuna. Naadir gabayada un baa lagu arkay. Weliba waxaa la yidhaahaa qoladan la yidhaaho Bani Cuqayl, waa qabiil qabaa'ilka Carabta ka mid ah. Banu Cuqayl nimanka la yidhaaho ayaa luqadaa isticmaalo. Nin ayaga ka mid ah shaacirkoodii wuxuu yidhi: wa hiya luqatu Cuqayl bidami alcayni. Qaala shaacir, gabyaayigoodii wuxuu yidhi: naxnu aladuuna sabaxuu sabaaxa yowma nukhayli gaaratan milxaaxa. Baxru rajis, baxru rajis. Wuxuu yidhi naxnu annagu alladuuna kuwii yaa nahay. Maxaa laga rabay inuu yidhaah sidii mashhuurka ahayd oo Carabta la wada ogey? Naxnu aladiina inuu yidhah, mashhuurka saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi naxnu aladuuna, naxnu annagu alladuuna kuwii ayaa nahay, sabaxuu ku kallahay asabaaxa subaxii kuwii ku kallahay ayaa nahay, yowma nukhayli maalintii nukhayl, waa maalin dagaal u dhacay, dagaalka nukhayl dagaal la dhihi jiray maalin u dhacay, Maalintaa dagaalka Nukhayl uu dhacay waxaan nahay kuwii kula kallahay ghaaratan, weerar kula kallahay, weerarkaasoo milxaaxan celcelin ah, aad ugu rogaal celinay, ku celcelin, weerar ku celin. Marka maxalushaahidka gabayga laga deliishanayo waxaa weeye naxnu laduuna, alladuun waa alladiinoo jooga xaalatu rafca loona isticmaalay waaw loo isticmaalay. Wallaa'i iyo wallaati, laa-i iyo wallaati iyo laati. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahaa allawaati, lawaatiina waa la yidhaha, lijamci lmu'anathi xaal saddexdooduba ay u sugnaadeen. Hal jamacun baa noo dhimanaa, hal jamacun ayaa noo dhimanaa. Lixdii qayboodba shan waanu soo qaadanay, labadii mufrad, labadii muhana waan soo qaadanay, jamci mudakarkana waanu soo qaadanay, jamci mu'anadka ayaa noo harsanaa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu jamaca mu'anadka ah waxaa loo isticmaalaa saddex erey: allaa'i, allaatii, allawaati. Jaa-ad waxaa timid allaa'i gabdhihii tacallamna bartay annaxw, ama allaatii gabdhihii, ama allawaati, noocaa doonta, saddexda waa loogu isticmaala. Waqad tuxdafu in la xadfo ayaa la arkaa, ku yihi sheekhu, yaauhaa yaau halaathati, saddexdan aanu soo marnay ya-doodaba in la xadfo ayaa dhici karta. Oo maxaa la leeyahay markaa? Allaa'i, allaati, allawaati, saddexdaba ya-da laga jaro luqa ahaan. Laakiin sida mashhuurka ah waa ihbaatu lyaa fi halaathati. Sida mashhuurka ah waxaa weeye saddexdaba in ya-da lagu dhawaaqo. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yihi: alxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayaa u sugnaatay, alladii allahaasoo sadaqanaa nooga run sheegay wacdahu, ay fii wacdihi, waa mansuubun binasci alkhaafid, waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid. Asalkii wuxuu ahaa fii wacdihi, fiidiyaa la jaray, markaasaa la kordhigay. Alxamdu mahad lilaahi, ilaaha mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo sadaqanaa nooga run sheegay wacdahu, ay fii wacdihi, ballanqaadkiisii nooga run sheegay. Waa min qowli ahli ljanna, dadka ahluljannaha ah markii jannada Ilaahay subxaanahu watacaala uu geliyo ayay Ilaahay uga mahad celinayaan nicmadaa weyn. Waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrahanaa alarda natabawa'u minha. Dhulkaan meeshaan doonna aan ka degayn na dejiyey, Ilaah mahad iskale. Wax laga mahdiyana wayta janno qofka Ilaahay uu geliyo wax looga mahad celiyo Ilaahay jala jalaaluh. Meesha sheekhu marka aayadda uu ka daliishanayo alxamdu lilaah alladiidaas, alladii maanta maxaa loogu isticmaalay? Mufrad mudakar ayaa loogu isticmaalay. Waxaa marka su-aal meesha taallo ah, su-aal meesha taallo waxaa ah, dee Ilaahay sidee loogu tilmaamay mudakar? Alxamdu lilaah alladii allahaaso, alladii maxaa loo isticmaali jiray? Mufradun mudakar. Garanay Ilaahay subxaanahu watacaala waa waaxid jala jalaaluh, laakiin mufrad ereyga mudakar xaggee u socdaa? Waanu leenahay waxaa loo isticmaalay alladii. Su-aashaasi culimmada naxwada way ka jawaabeenoo waxay leeyihiin, war meeshan markii aayaddan tusaalaheeda culimmada naxwuhu ay u soo qaadanayaan mufrad mudakar, waa ricaayatan lihada lafdi laa lidaati illaahi jala jalaaluhu. Lafdigaas Allah ayaa loola jeedaa mooye daatadii Ilaahay lagama hadlayo. Allah subxaanahu wa tacaala laa yuusafu bidukuura walaa bilunuuha. Ilaahay dukuurana laguma tilmaami karo jala jalaaluhu, unuuho iyo dhadig iyo lab midna laguma tilmaami karo. Laa nadiira lahu walaa mathiil, Ilahay wax lamidihi ma jiraan. Falaa tadribuu lilaahi alamhaal, hal taclamu lahu samiya, wax lamida miyaad ogta? Walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamidlihi shay wa huwa asamiicu albasiir, ilaa gayri dalika min alaayaat alatii tunazihu Allaha tacaala can alnadaa'ir waalamhaal. Aayadahaas dhammaan Ilahay waxay ka nasahayaan Ilahay wax lamida inay jiraan jala jalaaluhu. Qad xaqiiqee samica allaahu, Ilaahay wuxuu maqlay, qowla alatii gabadhii hadalkeedii Ilaahay wuu maqlay, Tujaadiluka kula doodaysay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fii zawjihaa, fii sha'ni zawjiha, ninkeeda, ninkaa xaalkiisa gabadhii kaala doodaysa oo ninka kugu dacweynaysay, gabadhaa hadalkeeda Ilahay wuu maqlay jala jalaaluhu. Maxalushaahidka sheekha aayaddan uu ka deliishanayo waxaa weye qowla allatii. Allatii maxaa aayaddu hadda ula jeedaa? Mufradda mu'anafa ayaa loola jeeda. Waladaani labadii ruux, waa laba nin ayaa loola jeeda. Waladaani labadii nin oo ya'tiyaanihaa faaxishada, damiirka waxaan u celinaynaa faaxisha, labada nin oo foolxumada la yimid, dembiga faaxishada ah, minkum adinka xaala idinka mid yihiin, fa aaduuhuma dhibow, cuquubo siiyow, cuquubo ku dhibow, ciqaabow. Xaggee laga deliishanaa aayaddan? Waladaani. Waladaani qur-aanku muxuu u isticmaalay? Muhanna mudakar. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu yihi jala jalaaluhu: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, arinaa na tusi, alladayni labadii na tusi, adallaanaa na lumiyey, min aljinni waalinsi, jinniyo insiyaa naarta na keenay. Waa xikaayatan can ahli naar, calaacalkii ahlu naarka ayaa laga sheekay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ayay ahlu naarku leeyihiin, arinaa na tusi, alladayni labadii, adallaanaa na lumiyey, min aljinni waalinsi, oo jinkii iyo insigii meesha na baday xun, labada ilaahu na tusi, najcalhumaa taxta aqdaamina. Maxay tiri calaacal? Muxuu tiri? Waxay leeyihiin lugaha hoostoodaan gelina, waan ku joogjoogsanaynaa, marna tus, lugaha hoostooda intaan gelino ayaan ku joogjoogsanaynaa, rabbi ow marna tus. Muxuu tiri calaacal? Dunida intaad joogto inaad isisaxdid, intaad dunida joogtid wax badan isisax, waxyaalaha kaa khaldan, waxyaalaha kaa khaldan iska sax. Laakiin adigoo naartii qof ku jira, caadana allahu min dalik, ilahay naga badbaadiye, naartii qofka hadduu ku jiro, ilaahu hebelkii ilumiyaan lugaha hoostooda yeeli oon ku is istaagiyo, waa lacnad iyo itusi, wax faa'iidaan kuu dhali maayo intaas. Fursaddu inta naftu ay kugu jirto fursad haysataa. Maxalushaahidka aayadda laga deliishanayo waxaa weye arinaa alladayn. Alladayn maxaa loogu isticmaalay? Muhanna loola jeedaa, mudakar. Waaladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, dadkaas mu'miniinta ah ee saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam gadaashoodii kuwii yimid, yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, saasay ku ducaystaan. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay dadkii saxaabada ka dambeeyey markay ducaysanayaan waxay leeyihiin: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gilla. Ilaahu quluubteenna xasad ha yeelin oo qof muumina ananu qalbiga xasad ugu xambaarin. Waxay u ducaynayaan aladiina sabaquuna biliimaan, ilaahu kuwii iimaanka nooga hormaray ilaahu u dembi dhaaf. Dadka muuminiinta waxaa weye axyaa'an wa amwaatan xiriira ka dhexeeya, xiriirkooda waa inay isu duceeyaan, inay isku duceeyaan. Waxaa laga deliishanayo aayadda sheekhu ka deliishaday waladiina, aladiina waa jamc mudakar. Wallaa-i, waqaala tacaala jala jalaaluhu, ilaahay wuxuu yihi: wallaa-i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur. Wallaa-i haweenkii yaisna min almaxiidi, xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida, in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhur. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay haweenka dhiigga caadada ka quustay, waa haweeneydu markay waayeel noqoto, 50 jir iyo 60 jir ay gaarto, caadada waa ka istaagi. Haweeneyda haddii la furo ciddo imisay sugi? Halaathatu ashhur, 3 bilood ka bacdi guursan karta. 3 bilood ka bacdi waa aayisada, xukmul aayisa, haweeneyda aayisada xukunkeeda. Waxaa laga deliishanayo aayadda wallaa-i yaisna, wallaa-i yaisna, ereyga allaa-i maxaa loo isticmaalay? Jamac mu'anatha, jamac haweenaa loola jeeda. Wallaatii yaatiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum. Wallaatii haweenkii yaatiina iyaguna la imanayay alfaaxisha, xaaladda foosha xun ee zinada ah kuwii la yimid, oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida, fastashhiduu calayhina arbacatan minkum, afar markhaatiya u sameeya. Afartaa markhaati hadday ku markhaati furaan waa in markaa la rajmiyo, rajmi in lagu sameeyo. Aayadda waxaa laga deliishanaya waxaa weeye wallaatii, allaati maxaa loo isticmaalay? Jamac mu'anath. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday sideeddii naska ahaa.
Sideeddii naska ahaa ayaanu qaadanay, sideeddaa eray oo sheekhu inoo soo sheegay, mid walba wuxuu khaas ku ahaa meel gooni ah. Walmushtaraku walmawsuulu, mawsuulka, mawsuulkaasoo almushtaraku ee shirkada lagu ahaa, sitatu alfaadin, lix eray wey. Sheekhu wuxuu ku yidhi mawsuulka shirkada lagu yahay waa lix eray: manu wamaawu wa ayun wa alwu waduwu wadaawu. Lixdan eray waxaa la yidhaha mawsuulun mushtarak, mawsuul shirka lagu yahay, laa yakhtasu bihi mufradun walaa muhanan walaa jamcun walaa mudakarun walaa mu'anath. Wax khaas ku yahay ma jiraan, albaabkiisu wuu furan yahay. Lixdan albaabkoodu way furan yihiin, kulli waa loo isticmaalo. Fa haadihi tan taasoo asitatu lixda ah, tudlaqu hiya asita, lixdan waxaa lagu idlaaqaa cala almufradi mufradka iyo walmuhanaa muhanaha iyo walmajmuuci midka la jamciyey, almudakari mudakarka ayaa lagu idlaaqaa, mudakarkaasoo min dalika almadkuur kaa la soo sheegay ka mida, kullihi kulli lmadkuur midkaa la soo sheegay kulligiis ka mida, walmu'anathi midka la dhadigeeyana waa lagu idlaaqaa, waa loo isticmaalaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu lixdan tudlaqu waxaa lagu idlaaqaa cala almufrad waalmuhana waalmajmuuc kii la jamciyey, almudakari ayaa lagu idlaaqaa, mudakarkaasoo min dalika almadkuur kaa la soo sheegay ka mida, kullihi kulli lmadkuur. Mudakarka kaa la soo sheegay muxuu ula jeedaa? Mudakarka kaa la soo sheegay wuxuu ula jeedaa mufrad mudakar ah, muhana mudakar ah, jamac mudakara. Walmu'anathina muxuu ula jeedaa? Mu'anathkana waa loo isticmaala. Walmu'anathina wuxuu sheekhu ka xadfay oo meesha ugu jirta macno ahaan min dalika kullihi, walmu'anath oo min dalika kullihi ka mid. Min dalika kullihi maxaan ula jeedaa? Mu'anath oo mufrada, mu'anath muhana, mu'anath oo jamaca. Maxaa kaaga soo baxay? Lix. Lixdan aanu soo sheegnay mid walbaa lixdaas aad u isticmaali kartaa, mid walba lixdaas. Man waxaad u isticmaali kartaa lixdii, saddexda haweenka iyo saddexdii ragga, ma, al, wahaakada, kulli saas aad u isticmaali. Wa tustacmalu man, man waxaa loo isticmaalaa huu yihi sheekhu lilcaaqili, qofka caaqilka ah ee caqliga ayaa loo isticmaalaa. Wamaa maana waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqili, caaqilka gayrkii ayaa loo isticmaalaa. Waa qaacidu ku siiyey sheekhu, wuxuu ku leeyahay maa iyo man ilaa lixdanay ku jireen ismu mawsuulka lixda hadda mushtaraga ah ayay noogu jireene. Man wuxuu ku yidhi waxaa loo isticmaalaa qofka caaqilka ah. Man laa yustacmalu fi lgaalib ila lilcaaqil, sida qaalibkaa caaqil mooye wax kale looma isticmaalo. Hadda ka hor ayaa aayaddani markay soo degtay fii suurati alambiyaa, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabuu jahannam, aayaddaas markay soo degtay nin la dhihi jiray Ibnu Zibacra ayaa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasu wuxuu yidhi waxaan doonayay nabiga sala allahu calayhi wasalam aayaddan macnaheeda inaan kala doodo. Ibnu Zibacrana gaal u ahaa, nin gaal u ahaa. Waxaan rabaa uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam inaan aayaddan kala doodo. Waa yimid ninkii nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi aayad waxaa soo degtay dhahaysa inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabuu jahannam, adinka iyo waxaad caabudaysaanba jahannamo xaabadeedii wey. Ee waxyaalaha aan caabudnana waxaa ka mid ah malaa'igtii, waa sida asagu uu leeyahay, gaalku uu leeyahay. Wuxuu yidhi malaa'igta qaar aan caabudo gaalada ka mida, Nebiyullaahi Ciise qaaraa ilaah u yaqaana oo gaalada ka mida, Cusayr gaala maaragta gaalada qaybo ka mid ah caabuda oo ilaah u yaqaana. Hadda intaasoo dhan ma ahlu naara? Ilaa ayadda waxay tilmaamay inakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba, adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaanba xasabu jahannam, waa jahannamo xaabadeeda. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi maa ajhalaka biluqati qowmik, qoomka aad ka dhalatay luqadoodii aad jaahil ka tahay, waa Carabta, Carabta luqadoodii ayaadan oqoon oodan garanayn. Maa ligayri alcaaqil buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. War maadan aayadda ku jirta inakum wamaa tacbuduuna, maadaas waxaa loo isticmaalaa buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam ligayri alcaaqil. Marka ma soo gelayaan nabiyullaahi Ciise, malaa'igtii, Cusayr, kulli ma soo gelayaan. Maxaa loola jeedaa marka wamaa tacbuduuna? Asnaamtii aad caabudaysaan. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam, idinka iyo asnaamta aad caabudaysaan jahannamo xaabadeeda, ma asnaamtaa loola jeeda. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi maa ajhalaka Bilugati qowmika, luqada qoomkaaga ayaadan garanay. Wa tustacmalu man, man waxaa loo isticmaala lilcaaqil, wamaana waxaa loo isticmaala ligayri alcaaqil, caaqilka keyrkii. Ereyga maana waxaa loogu isticmaalaa waxa aan caqliga lahayn, ashyaada aan caqliga lahayn. Taquulu waxaad leedahay fii man, man waxaad ku leedahay yucjibnii waxaa cajab gelinaya man ayiladii ninkii jaa'aka kuu yimid. Markaas maxaanu isticmaalnay? Mufrad mudakar. Waman gabar ayaa i cajab gelinaysa. Mantii maxaanu isticmaalnay? Mufrado mu'anatha ah. Waman gabar ay cajab gelinaysa jaa'adka. Manta macnaheeda waxaa ku caddaynaya silada ka dambaysa. Hadda waman jaa'adka, mantaas in loola jeedo gabar maxaa caddaynaya? Taa taaniidka ku caddaynaya. Mar walba silada fiiri waxaa loogu isticmaalaya. Waman laba nin ayaa i cajab gelinaya. Inay laba nin yihiin maxaa daliil u ah? Silada fiiri soo socota, jaa'aaka kuu yimid, labada nin kuu yimid. Waman laba gabdhood ayaa i cajab gelinaya. Inay laba gabdhood yihiin maxaa daliil u ah? Jaa'ataaka kuu yimid. Waman jamc raga ay cajab gelinaya, maxaa daliil u ah inay jamc raga aan ula jeedo? Jaa'uuka, waawdaasaa daliil. Waman jamc haweene ay cajab gelinaya, maxaa daliil u ah jamc haweene in loola jeedo? Nuunu niswaha ka dambe, ji'nak, ji'nak, jamaacadii haweenkii ku yimid ay cajab gelinaya. Marka fiiri tusaale cajiib uu sheekhu bixiyey, wuxuu ku tusaalaynaa mar walbaba ereygan maadaama lixdii shay loogu isticmaalo man iyo maa, lixdii, saddexdii dumarka iyo saddexdii ragga maadaama loogu isticmaalo, waxa loola jeedo maxaan ku fahmi karaa? In gabar loola jeedo, in wiil loola jeedo, mantan maxaan ku fahmi karaa? Wuxuu mithaalka kugu caddaynaya waxaad ku fahmi kartaa jumlada fira, silada fiiri iyo caa'idka, silada iyo caa'idka ayaad ku fahmi kartaa. Wa taquulu fii maa, maa dhexdeedana waxaad ku leedahay jawaaban liajli jawaab, jawaab dartiis waxaad u leedahay liman ruuxna aad u jawaabaysid, ruuxaasoo qaala laka adiga ku yidhi ishtaraytu ximaaran, hal dameer ayaan soo iibsaday. Qofku yidhi ayaad rabtaa inaad u jawaabto. Aw ataanan, ama dameer naagahan soo iibsaday, waa dameerta dhadiga ah, dameerta dhadiga ah la yidhaha ataan. Aw ximaarayn, laba dameeraan soo iibsaday. Aw ataanayn, laba dameer oo dhadigaan soo iibsaday. Aw xumuran, jamaaco badan oo dameerahan soo iibsaday. Ow utunan, jamaaco badan oo dameerahan soo iibsaday. Qofkii sidaa ku yidhi maxaad ku leedahay? U jawaab marka. Yucjibnii waxaa cajab gelinaya maa ayiladii dameerkii labka ahaa oo ragga ahaa ishtaraytahu, dameerkaa ragga aad soo iibsatay. Maxaan u caddaynaya maadan in loola jeedo mufrad oo yacni mudakar ah oo hayru caaqil ah? Waxaa kuu caddaynaya damiirka ishtaraytahu, ishtaraytahu ay kuu caddaynaysaa ishtaraytahu. Maadiina maxaa loo isticmaalay? Hayru alcaaqil. Mithaalkaasuu ka wataa sheekh, hayru alcaaqil. Wamaa ayaa i cajab gelinaya dameerad, waa mid oo dhadiga wey, dameerad dhadiga. Maxaa daliil u ah in maada dhadig loola jeedo? Ishtaraytahaa soo iibsatay. Wamaa laba dameer ay cajab gelinaya, maxaa daliil u ah? Ishtaraytahumaa aada soo iibsatay. Wamaa dameero ayaa cajab gelinaya fara badan oo lab ah oo raga, ishtaraytahum ayaa daliil u ah oo soo iibsatay. Wamaa dameero haweena ay cajab gelinaya, waa kuwii dhadiga ahaa, maxaa daliil u ah? Ishtaraytahunna soo iibsatay. Waqad yuckasu dalika fatustacmalu man ligayri alcaaqil. Wuxuu ku yihi sheekhu waqad yuckasu dalika, wallahu subxaanahu wa tacaala.